Hadday marayso in dab la sudho, annaguna sharcigaanu sudhaynaa, ogaada. Raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada dhammaantood, isuduwayaasha, gaar ahaan isuduwaha deegaanka gobolka Sanaag iyo ciidamada iyo bahda saxaafadda, cid kasta oo halkan taagan iyo cid kasta oo u timid sidii loo dabin lahaa dabkan ka qarxay deegaankan aan hadda ku sugannahay, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada kala duwan, ciidanka qaranka, ciidamada buluuska iyo ciidamada mariiniska iyo ciidanka amagareeshinka, shaqaalaha iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka oo intii aanu halkaa ku jirnay aada ula halgamay si aanu, isagoo ay mas-uuliyaddiisii ahayd oo ku xil saarnaa inuu isuduwahaas ku magacoonaa deegaanka, haddana si xawliya oo aad iyo aad u qiimo badan oo bulshadu aada uga noqo raalli uga noqotay ayuu u shaqeeyey. Intaaba waa u mahad celinaynaa. Saxaafadda oo aan maalin ka bixin sidii ay ugu gaadhsiin lahayd dhibaatada deegaankooda ka dhacday, iyana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddida waddada. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada, isuduwayaashii wasaaradaha ee halkan yimid shalayto, iyaguna dadaalka muujiyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay bahda haweenka, dhallinyarada haweenka ee halkan shalay soo gaadhay ee gurmadka fidinayey ee la wadaagtay dhibta meesha ka dhacday u soo gurmaday, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa duqa magaaladu sheegay, dabkii waa la xakameeyey, meel fiican baa wax marayaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Bulshadii ka qayb qaadatay baanu mahad celinaynaa oo ay ciidamadu ugu horreeyaan. Waxaan leeyahay dabkaas iskama iman ee sabab buu ku yimid, amarka Ilaahay buu ku yimid, laakiin cid baa ka shaqaysay oo fududaysay. Ciddaana waa laga daba tegayaa, baadhis baa la gelin doonaa, lama qadi doono dabka iyo dheemashka dadka deegaanka loo geystay iyo dabka intaa leega dhirtii quruxda badnayd iyo dhulkii uduga ee ummaddu ku tabcaysay. Ciddii dabka sudhay deegaankuna waa ka dhibane, qarankuna waa ka dhibane, ummadda gobolka Sanaag ku noolina waa ka dhibane. Waana raadinaynaa, waxaana arki doontaan anagoo sharciga hor keennay. Bulshada deegaanka ku noolna waxaan ka codsanayaa inay fududayso inay hesho ciddii dabkaa qaba deegaanku qaba dabka sudhay in la helo. Waa haddaynu wada shaqaynayno weye. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka ku nool, xaabana lagama guri karo inta baadhistaasi socoto, dhagaxna lagama guri karo, gurina lama oodi karo, geedna lama garaaci karo. Waa ilaa iyo inta baadhistaasi socoto. Amarka annaga iyo wasaaradda deegaankaa wada wadaagayna iyo buluuska, waxaanu doonaynaa tacab inan tacab ciddii dhibtaa geysatay inaanu si wada jiro usoo wada qabanno, annagoo kaashanayna wasaaradda ciidanka, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo ciidanka buluuska iyo dadka waxgaradka deegaanka ku nool. Loomana yeelayo maalin walba inta dabkaas waa soo noqnoqday, maalin walna cid looma katiinadayn oo sharciga looma horgeyn. Dadka iyagaanuu turayn, war deegaanka ilaaliya oo dhulka ilaaliya oo geedka ilaaliya xoolihiinu ku nool yihiin. Hadday marayso in dab la sudho, annaguna sharcigaanu sudhaynaa, ogaada.